Bismi illaahi raxmaani raxiim. Qoraal saxaafadeed, Muqdisho, Oktoobar 21, 2021. Kulan ay yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa looga wada hadlay qodobadan: 1, dardargelinta howlaha doorashooyinka. 2, xoojinta wada shaqaynta iyo dardargelinta hay-adaha amniga. 3, xalinta kala aragtiduwanaashihii ka dhashay hoggaanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed. 4, kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Kulankan oo ku qabsoomay jawi wanaagsan, madaxduna ay diiradda ku saareen maslaxadda ummadda Soomaaliyeed iyo danaha qaranka, ayaa la isku raacay qodobadan: 1, ayada oo la tixgelinayo dib u dhaca ku yimid jadwalka doorashooyinka, ayaa madaxdu waxay isku raacday in la dardargeliyo howlaha doorashooyinka, waxayna ugu baaqeen dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya inay sida ugu dhaqsiyaha badan ku bilaabaan usbuucyada soo socda doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. 2, in si dhow ay u wada shaqeeyaan hay-adaha amnigu, iyaga oo xoogga saaraya adkaynta amniga, xasiloonida guud ee dalka xilligan xasaasiga ee dalku uu ku jiro doorashooyinka, lana xoojiyo la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. 3, wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur inuu sii wato shaqadiisa si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka. 4, in Genaraal Bashiir Goobe loo magacaabo wasiiru dowle. 5, madaxdu waxay isku raacday in Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey uu ahaado kusimaha taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya inta madaxweynaha Jamhuuriyadda uu soo marsiinayo ra-iisul wasaaraha taliye iyo taliye ku-xigeen, kadibna la marsiiyo golaha wasiirada si madaxweynuhu uu ugu soo saaro dikreeto. 6, madaxdu waxay isku raacday in kiiska Ikraan Tahliil Faarax loo daayo hay-adaha cadaaladda iyo garsoorka, waxaana la faray hay-adaha amnigu in ay gacan ku siiyaan gudashada xilkooda. Ugu dambeyn, madaxda qaranku waxay u mahadcelinayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo mas-uuliyiinta kale ee u dhabar adeegay si madmadowgii madaxda qaranka ku dhex jiray loogu dhammayn lahaa isfaham iyo is-afgarad, doorashaduna ay u socoto si habsame leh. Madaxdu waxay u muujiyeen shacabka Soomaaliyeed siday uga xun yihiin welwelkii ay dareemeen maalmihii lasoo dhaafay, iyagoo u ballanqaaday shacabka in ay si midnimo leh uga wada shaqayn doonaan sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho hufan, loona adkayn lahaa amniga guud ee dalka. Dhammaad.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa inay soo gabagabowday ayna soo dhammaatay kala aragti duwanaashihii muddada bisha iyo waxa la jira socday oo ku saabsanaa arrimaha hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed iyo hay-adaha amniga. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah si fiican oo kalsooni leh oo wanaag ku jirto in mas-uuliyiinta ay ku soo gabagabeeyeen dadaal dheer iyo isku dayo tiro badan oo aan sameynay. Waxaan rabaa inaan inta uga mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo runtii qaatay door dowladnimo iyo door tanaasul iyo dulqaad iyo in dalka uu horey u socdo. Sidaasoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo asagana mas-uuliyadda ugu fiicnayd iyo tanaasulka ugu fiicnaa iyo is-afgaradka ugu fiicnaa sameeyey, asagana waa u mahad celinayaa. Runtii waxay ahayd arrintan arrin dadka Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogaan ay ka muujiyaan dareenkooda, ayna aad iyo aada u dhibsanayeen marxaladdan iyo wakhtigan hadda lagu jiro in ay sii taagnaato ama ay madaxda dowladda ay kala aragti duwanaansho ay sii jirto. Qof kasta oo Soomaaliya meel walba uu joogo aad buu uga xumaa. Runtii way dadaalayna sameeyeen, ducayna sameeyeen, aaday ugu mahadsan yihiin dadaaladii iyo ducadii ay sameeyeen. Intaba Ilaahay waa aqbalay. Nin kastoo mas-uul ahoo ka qayb qaatayna aad iyo aad u mahadsan yahay. Caawana waxay ku dhammaatay si nabad iyo kalsooni iyo wada shaqayn iyo mas-uuliyadeed oo dowladnimada la aadayo, horeyna loo soconayo, dalkana uu doorasho galayo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaysan mar dambe aysan nagu soo noqonin wax kala aragti duwanaansho ah. Ma dhammaato, Laakiin marxaladda hadda lagu jiro in kala aragti duwanaansho intaan nooga ekaato, horeyna loo socdo, dalkana uu galo doorasho, doorashadiina la aaday insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badan. Runtii waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dadaalkii maalintii hawsha ay bilaabatay ilaa iyo maanta oo lasoo gebagabeeyey uu ka geystay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo ahayd maalintii ugu horreysay oo kala aragti duwanaanshaha timid inuu ka soo baxo Galmudug Dhuusamareeb, anigana aan ka imaaday Istanbul, oo aan u nimid in aan ku soo baxnay arrintan inaynan sii soconin. Ilaa iyo maalintaas ilaa iyo maanta u taagnaa in arrintan ay ku dhammaato is-afgarad iyo xal. Hadda inta uu maqnaana asaga oo shaqooyin kala haystay, laakiin qadka teleefonka nagula jiray, nagalana shaqaynayay, qeybna ka ahaa insha Allahu tacaala heshiiskan, isagana aada iyo aada u mahadsan yahay. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan waa u mahad celinaynaa, inta nabadda jecel iyo nin kastoo Soomaaliya oo arrintan ku faraxsan. Horaana loo soconaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.